Maxaa ku dhiirigeliya qofka inuu basaas noqdo oo uu khiyaano dalkiisa hooyo? Su'aashan ayaa ah mid soo noqnoqotay taariikhda sirdoonka caalamka. Waxaa jira sababo kala duwan oo qofka ku riixi kara waddada mugdiga ah. Qaar waxay ku doodaan in sababtu ay tahay mabda' iyo fikir ay aaminsan yihiin oo ka sarreeya daacadnimada qaran, iyagoo rumaysan inay u adeegayaan xaq ama aragti ka weyn dalkooda, halka qaar kalena ay si cad ugu dhaqaaqaan lacag iyo damac nololeed, iyagoo dooranaya hanti iyo raaxo halkii ay dooran lahaayeen waajib qaran. Ninka maanta aan ka hadli doono oo horey uga tirsanaa CIA, balse markii dambe noqday basaas qarsoon oo KGB ah, intii uu ku guda jiray khiyaanada joogtada ah, wuxuu si qarsoodi ah u gudbinayay siraha ugu xasaasisan ee sirdoonka United States, taasoo keentay in la qabto ama la dilo ugu yaraan 10 ka mid a basaasiintii ugu sarreysa Maraykanka. Arrintan oo noqotay musiibo weyn oo dhaawacday awoodda sirdoonka qaranka. Saamaynta falalkiisu waxay noqdeen mid ballaaran oo aad u qoto dheer, iyada oo dowladda Maraykanka ay si rasmiya khiyaanadiisa ugu aqoonsatay inay tahay fashilka ugu weyn ee taariikhda sirdoonka qaranka. Waxa uu geystay falal si dhaba u ruxay aasaaska hay-adaha sirdoonka oo dhan, islamarkaana wuxuu muujiyey sida hal qof oo damac iyo hunguri ku socda uu u burburin karo nidaam sirdoon oo dhammaystiran, taasoo sheekadiisa ka dhigaysa mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu caansanaa uguna saamaynta badnaa taariikhda casriga ah. Haddaba muuqaalka iyo sida aad ka yeeli lahaydeen waa adinka iyo garashadiinna. Ee markana ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Ninka maanta aynu ka hadlayno oo ah Aldrich Rich Ames oo Amerikaan ah, wuxuu ku dhashay magaalada degan ee River Falls 26-kii May sannaddii 1941-kii, wuxuuna ahaa curadka Carlton Silas Ames iyo Rachel Ames. Aabihii wuxuu ahaa bare jaamacadeed oo la qadariyey, halka hooyadii ay ahayd macallimad Ingiriiska ka dhigta dugsiga sare. Aldrich oo ahaa kan ugu weyn saddexdooda carruurta ah, islamarkaana keligii wiil ahaa, waxaa la moodayey inuu qaadi doono nolol ku dhow tacliinta iyo deganaanshaha aqoonta, balse mustaqbalkiisu waxa uu leexday jid aad uga fog jawga. Sanadkii 1952-kii aabbihii wuxuu ku biiray hay-adda CIA, gaar ahaan waxda howlgallada, taasoo qoyska u rarta Virginia. Sanad kadib waxaa loo diray Koonfur Bari Aasiya muddo 3 sanno ah. Hase yeeshee xirfadda Carlton waxaa dhaawacay khamri cabid xad dhaaf ah oo sababtay qiimayn shaqo oo aad u liidata iyo horumar la'aan joogto ah. Dhanka kale, wiilkiisa Aldrich oo caan ku noqda magaca Ames wuxuu xiriir la yeeshay CIA isagoo oo weli ku jira dugsiga sare. Sannaddii 1957-kii ayuu qabtay shaqo falanqeeyo diiwaano ah, inkasta oo hamigiisu markaa uu ahaa inuu barto dhaqamada iyo taariikhda dalalka shisheeye, taasoo uu ka bilaabay jaamacadda University of Chicago sannaddii 1959-kii. Balse xiisaha qotada dheer ee uu u qabay riwaayadaha iyo fanka ayaa ka jeediyey waxbarashadiisii. Xagaagii 1960-kii ayuu mar kale ku noqday CIA isagoo oo ka shaqaynaya howlo farsamo sida rinjiyeyn iyo shaqooyin kale oo fudud. Kadibna wuxuu isku dayey masraxa Chicago isagoo oo noqday kaaliye agaasimo farsamo, balse Febraayo 1962-kii soo jiidashada CIA ayaa dib ugu celisay Washington, halkaa uu ka bilaabay shaqo xafiisyad oo joogto ah. Taasi waxay calaamad u noqotay bilowga shaqadiisa buuxda ee hay-adda. Waajid markii dambe uu horseeday taariikh aan wanaagsanayn. 5 sano kadib markii uu ku jiray CIA ayuu ka qalin jabiyey jaamacadda George Washington University, isagoo oo qaatay shahaado history ah. Inkasta oo markii hore uusan qorshaynaynin xirfad nololeed oo joogto ah oo hay-adda uu ku sii joogo, haddana kororkiisa darajooyinka iyo qiimayno shaqo oo wanaagsan ayaa u sahashay inuu ku biiro barnaamijka tababarka saraakiisha mustaqbalka sannaddii 1969-kii. Noloshiisa shaqo iyo tan gaarka ah ayaa isdhex galay markii uu guursaday Nancy Saber oo iyaduna ka tirsaneed CIA, taasoo ay ku kulmeen barnaamij tababar ah. Waxyar kadib guurkooda waxaa loo diray Ankara, Turkiga, halkaa oo shaqadiisu ay ahayd inuu qoro saraakiil ka tirsan sirdoonka Suufiyeed si ay ula shaqeeyaan CIA. Wuxuu ku guulaystay inuu dhex galo ururka la yidhaahdo Revolutionary Youth Federation of Turkey, oo ahaa urur xambaarsan mabda' la yidhaahdo Marxist Leninist. Inkasta oo hawshaasi ay ahayd mid aad u culus, haddana waxqabadkiisa guud waxaa lagu qiimeeyey mid dhexdhexaad ah. Qiimayntii lagu sameeyeyna waxay xustay inuu ahaa qof aan lahayn xirfad bulsheed oo xooggan, islamarkaana uu yeeshay aragti shaqo oo gaabad ah. Waxaa lagula taliyey in loo wareejiyo howlo falanqayn ah, arrintaa oo la rumaysan yahay inay ku abuurtay niyad jab iyo fikirah inuu ka taga hay-adda, taasoo laga yaabo inay door ku yeelata go'aankiisa dambe ee khiyaanada. Markii uu ku laabta xaruntii CIA ee Virginia sannaddii 1972-kii, wuxuu 4-tii sanne ee xigta ka shaqaynayey qaybta Suufiyeedka iyo Bariga Yurub, isagoo mas-uul ka noqday dhammaan howlgallada ka dhankaa Suufiyeedka ee Yurub laga fulinayay. Qiimaynta shaqooyinkiisa guud ahaan waxay noqdeen kuwa togan, maadaama uu ku fiicnaa maamulka dukumiintiyada iyo qorshaynta howlgallada. Hase yeeshee, sida aabbihii oo kale, cabidda khamriga xaddhaafka ah ayaa ku noqotay dhibaato soo noqnoqota, taasoo sababtay in laba qoraal oo sir ah lagu daro faylalkiisa sannaddii 1976-kii. Isla sanadka waxaa loo wareejiyey New York, halkaa uu ku maamulay laba ilood oo sirdoon oo muhiim ah oo Suufiyad ah. Marxaladdan xirfaddiisa wuxuu noqday khabiir ku takhasusay aqoonta KGB, wuxuuna helay qiimayntii ugu wanaagsanayd, dallacsiimo iyo gunnooyin lacageed. Balse dacayad dhinaca xisaabaadka maaliyadeed iyo jebinta xeerarka amniga ayaa sumcaddiisa dhaawacay, oo ay ku jirto dhacdo bac uu ku watay dukumentiyo sir ah oo uu kaga tegay tareenka dhulka hoostiisa mara xilligaa uu u socday inuu la kulmo qayb Suufiyeedka ka mid a. Inkasta oo bacdii dib loo helay, haddana lama oga heerka xogta ku jirta la masuqmaasuqay. Ames wuxuu diiday dhowr shaqo oo caalami ah maadaama xaaskiisu aysan rabin inay guurto, balse ugu dambayn.
Wuxuu fahmay in diidmada ay halis gelinayso mustaqbalkiisa shaqo ee hay-adda, taasoo sii adkaysay cadaadiska iyo jahwareerka ku hararsanaa noloshiisa xirfadeed. Sanadkii 1981-kii, Aldrich Rich Ames wuxuu aqbalay in loo diro magaalada Mexico City. Wuxuu rumaysnaa in halkaa uu sii joogo isagoo weli xiriir dhow la lahaa xaaskiisa oo ku sugnayd New York City, balse waxqabadkiisa shaqo ee Mexico waxaa lagu tilmaamay mid dhexdhexaad ah, maadaama uusan si fiican u baran luqadda Isbaanishka, islamarkaana dhammaadka shaqadiisa mid ka mid a xiriiradiisa uusan noqon xog bixiye ama basaas si rasmi ah ula shaqeeya CIA. Noloshiisa gaarka ah ee Mexico waxay noqotay mid burbursan, isagoo oo khiyaameeyey xaaskiisa islamarkaana kordhiyey cabidda khamriga. Waxaa astaan u noqotay inuu qaato xaddi khamro oo aad u fara badan. Maruu aad u sakhraansanaa, wuxuu muran iyo qaylo la galay sarkaal isaga ka sarreeyey xilli xaflad diblomaasiyadeed ay socotay. Mar kale isagoo cabsanaya uu sababay shil gaaray, islamarkaana uu awoodi waayey inuu ka jawaabo su'aalihii booliisku ay weydiinayeen xaaskiisii oo weli ku sugnayd New York. Ames oo noqday nin keligii nool ayaa sannaddii 1982-kii wuxuu bilaabay xiriir qarsoodi ah oo uu la yeeshay Maria del Rosario Casas Dubai, taasoo ka tirsanayd safaaradda Colombiya, islamarkaana ahayd xog bixiye yar oo CIA la shaqaysa. Waxay lahayd soo jiidasho gaar ah, balse sidoo kale waxay lahayd rabitaan xaddhaaf oo ku saabsan nolol qaali ah, dhar qaali ah iyo nolol raaxo badan, taasoo Ames ku abuurtay culays dhaqaale oo aad u weyn. Inkasta oo xeerarka CIA ay waajib ka dhigayaan in saraakiishu ay soo sheegaan xiriirka ay la yeelanayaan ajaaniibta, Ames waa uu ku guuldareystay in madaxdiisa uu ku wargeliyey xiriirkan, taasoo ahayd jabin cad oo xeerka amniga ah. Sanadkii 1983-kii, Ames waxaa dib loogu soo celiyey Washington. Inkasta oo waxqabadkiisii hore uusan ahayn mid heer sare ah, haddana waxaa loo dhiibay xil aad xasaasi u ah oo ka tirsan waaxda howlgallada, gaar ahaan qaybta ka hortagga sirdoonka Suufiyeed. Xilkan wuxuu siiyey marin uu ku arko dhammaan qorshayaasha CIA ee ka dhanka ah KGB iyo sirdoonka militariga Suufiyeed ee GRU. Dad badan ayaa la yaabay sababta xilkan muhiimka ah loo siiyey Ames, balse sababtu waxay ahayd in shaqadan aysan jeclayn saraakiisha badankood, maadaama aysan ku lug lahayn howlgallo dibadda ah, balse ay u baahnayd qof maskax falanqayn leh, taasoo keentay in Ames loo soo xusho. Isla muddadan, Rosario waxay u guurtay Washington si ay ula noolaato Ames. Waxay si deg deg u bilowday in lacagtiisa ay ku bixiso maqaayado qaali ah iyo dhar heer sare ah, iyada oo kharashaadkeeda xaddaafka ah iyo furitaankii uu ka qaaday xaaskii Nancy sannaddii 1983-kii ay Ames geliyeen culays dhaqaale oo aad u daran. Wuxuu oggolaaday inuu bixiyo daymaha guurka iyo taageero bilo ah oo uu siiyo xaaskiisii hore, taasoo sii kordhisay dhibaatadiisa dhaqaale. Cadaadiskan dhaqaale ayaa ugu dambayn Ames ku riixay inuu ka fikiro basaasnimo uu u sameeya Midowgii Suufiyeed. Wuxuu fursad u helay tallaabada 16-kii Abriil sannaddii 1985-kii. Isagoo iska dhigaya inuu leeyahay kulan rasmi ah oo CIA u oggolaatay, ayuu qorsheeyey inuu la kulmo Sergi Chuvakin oo ahaa khabiir dhanka hub xakamaynta qaabilsan oo ka tirsan safaaradda Suufiyeedka. Ames ku casuumay cabitaan hoteelka Mayflower, balse markii Chuvakin uusan iman, Ames wuxuu si toos ugu gudbay safaaradda Suufiyeedka, halkaa uu bakshad ugu dhiibay shaqaale soo dhoweyntaha oo uu ogaa inuu ka tirsan yahay KGB. Bakshadda waxaa ku jiray bakshad kale oo ay ku qoran tahay magaca sirta ah ee madaxa KGB ee deegaanka, magaca yaqaaneen keliya xubno kooban oo CIA, FBI iyo KGB ka tirsan, taasoo Ames uu hubay inay si deg dega u soo jiidan doonto dareenka KGB. Gudaha bakshadda waxaa ku jiray saddex dukuminti oo si taxadar loo xushay. Midka koowaad wuxuu muujinayay magacyada laba sarkaal oo sirdoon Suufiyeed ah oo si qarsoodi u oggolaaday in CIA ay la shaqeeyaan. Midka labaad wuxuu ahaa bog ka mid ah buugga shaqaalaha CIA oo magaciisa iyo xilkiisa lagu calaamadeeyey, halka midka saddexaadna uu ahaa codsi lacageed oo gaaraya $50,000 oo uu arkayay lacag macquula oo lagu bixin karo xogta qarsoodiga ah ee uu siinaya KGB. 3 toddobaad kadib, Sergi Chuvakin ayaa la soo xiriiray Ames isagoo ku casuumay kulan safaaradda Suufiyeedka. Kulanka iyo kuwo kale oo xigay waxaa loogu bedelay lacago fara badan, taasoo noqotay daqiiqadii Ames uu si rasmiya xadka uga gudbay, kuna noqday basaas si buuxda ula shaqeeya cadowga dalkiisa. Xagaagii 1985-kii, Ames wuxuu dhowr kulan la yeeshay diblomaasi Ruush ah, wuxuuna bilaabay inuu siiyo magacyada xogbixiyayaasha ugu sarreeya CIA iyo FBI, kuwa oo si qarsoodi ah uga warbixinayay dhaqdhaqaaqyada Suufiyeedka. Wuxuu sidoo kale bixiyey faahfaahin ku saabsan howlgallo farsamo oo sirdoonka CIA uu ka wada Midowgii Suufiyeed, taasoo bilow u noqotay mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu halista badnaa taariikhda sirdoonka Maraykanka. 13-kii Juun 1985-kii, Aldrich Rich Ames wuxuu shaaciyey magacyada 24 basaas oo reer galbeed ah, kuwa oo si qarsoodi ah uga shaqaynaya Midowgii Suufiyeedka. Isla markiiba shabakadii codbixiyaasha CIA ee ku sugnaa dalalka bariga Yurub waxaa ku bilaabatay in si qarsoodi ah ay u baaba'aan, taasoo abuurtay argagax iyo jahwareer aan horey loo arag. Ames uma fududayn in basaas uu ka noqdo golaha sare ee Suufiyeedka iyo KGB. Khiyaanada oo dalkiisa u geystayna waxay ahayd mid aad u weyn, waxaana si deg dega loo soo qaban jiray mar kasta oo Ames uu shaaciyo magaca codbixiye CIA ah. Inta badan waa la toogan jiray, taasoo sababtay in shabakadii sirdoonka CIA ay si xawli u burburto. Inkasta oo CIA ay ogaatay in wax badan ay khaldan yihiin, haddana sharafka hay-adda ayaa u diiday in si dhab ay u aqbalaan suurtagalnimada in basaas uu gudahooda ku jiro. Waxay door bideen inay rumaystaan in laga yaabo in howlgalladooda ay khalad sameeyeen ama xarunta safaaradda Maraykanka ee Moscow la jabsaday, sababta oo ah sharaxaadda ayaa xoogaa ka yara xanuun yarayd xaqiiqda ah in mid ka mid a saraakiishooda sare uu khiyaamaynay. Diidmada CIA ee ah inay aqbalaan suurtagalnimada basaas gudahooda ku jira waxaa loo bixiyey Angleton Syndrome, magac laga soo qaatay James Angleton oo ahaa madaxii hore ee ka hortagga sirdoonka CIA, kaasoo sumcad ku yeeshay inuu si xad dhaafa uga shakiyo basaas gudaha ah. Arrintaasina waxay ahayd mid hay-adda hore u dhaawacday. Sidaa darteed CIA-du waxay ka cabsanaysay inay mar kale wajahaan ceebtaa lamida. Xagaagii 1985-kii, sarkaal Suufiyad ah oo magaciisu ahaa Vitali Yurchenko ayaa ka goosta dalkiisa, wuxuuna CIA siiyey digniin muujinaysa in xog qarsoodi ah la sii daayay, taasoo ku qasabtay CIA inay bilaabaan baaritaan gudaha ah. Tuhmanaha ugu weyn waxa uu noqday Edward Lee Howard oo horey uga tirsanaa CIA, islamarkaana horey looga shakiyey inuu xog siiyo Suufiyeedka. Taasi waxay sababtay in Ames gebi ahaanba la iska indhatiro. Laakiin markii saddex codbixiye oo kale la qabtay, kuwa oo Howard uusan waxba ka ogeyn, waxaa caddaatay in xogta laga sii daayo meel kale, taasoo kordhisay jahwareerka. Si la yaab leh, Vitali oo ahaa ninkii xogta shakiga lagu soo sheegay CIA ayaa 3 bilood kadib dib ugu laabtay Midowgii Suufiyeed halkii la dili lahaa sida caadiga ah. KGB waxay ku soo dhoweeyeen gacmo furan, taasoo CIA ka dhigtay mid jahwareersan oo aan hubin in xogtii uu bixiyey ay dhab ahayd iyo in kale. Intii CIA-da iyo FBI-du ay ku jireen ugaarsiga basaaska dhibaatada ku haya, Ames wuxuu sii waday in si xor uu shaqeeyo isagoon cidna ka shakin. Dabayaaqadii 1985-kii wuxuu u safray magaalada Bogota, halka uu kula kulmay sarkaal KGB oo la ohan jiray Vladimir, kaasoo noqday xiriiryaha ugu weyn ee Ames xogta ka soo qaadi jiray. Bishii Agosto 1985-kii, wax yar kadib markii uu soo dhammaado furitaanka xaaskiisii hore, Ames wuxuu guursaday Rosario, wuxuuna bilaabay nolol aad uga sarraysa dakhliga uu helayay. Si uu lacagtaa faraha badan ee uu helaya u qariyo, wuxuu sheegay sheeko ah in xaaskiisu ay ka timid qoys taajira oo reer Colombiya ah. Sanadkii 1986-kii, CIA waxay ogaatay in la qabtay ama la waayey 30 xog bixiye oo ka tirsan CIA iyo FBI, taasoo Ames ku riday cabsi ah in la ogaado. Sidaa darteed wuxuu cabashadiisa la wadaagay KGB, kuwa oo si xeeladaysan u bilaabay in CIA ay ku marin habaabiyaan xog been abuur ah. Waxay si ulakaca u sheegeen in basaaska gudaha uu ka shaqaynayo xarun qarsoodi ah oo CIA ay ku leedahay gobolka Virginia, taasoo sababtay in CIA-du sanad dhan ay baaritaan ku sameeyaan 90 shaqaale oo wax dembiya aan lahayn, taasoo si guula shakigii Ames uga fogaysay. Inkastoo waxqabadkiisa shaqo uu ahaa mid dhexdhexaad ah, islamarkaana uu lahaa dhibaatooyin khamri, haddana sanadkii 1986-kii Ames waxaa loo diray magaalada Rome, balse ka hor inta uusan bixin wuxuu wajahay cabsi weyn oo ahayd baaritaanka polygraph ama qalabka ogaada runta iyo beenta. Baaritaankan oo dhammaan shaqaalaha CIA-du ay qaataan shantii sanaba mar, Ames wuxuu si deg dega ula xiriiray KGB si uu tala uga helo, waxayna ku wargeliyeen inuu isdejiyo oo si caadi ugu galo baaritaanka. 2dii May 1986-kii, Ames wuxuu galay baaritaankii mashiinka runta iyo beenta. Inkasta oo jawaabihiisa qaar ay muujinayeen calaamado khiyaano ah, gaar ahaan markii la weydiiyey haddii sirdoon shisheeye uu la soo xidhiiray, haddana baaraha oo ahaa mid aan xirfad badan lahayn ayaa si khalada u oggolaada Ames, isagoo sheegay in jawaabihiisu ay ahaayeen kuwo cad oo toos ah, taasoo Ames siisa nafis weyn. Markii uu gaaro Rome, Ames waxaa loo magacaabay madaxa waaxda bartilmaameedyada cadowga, xilka oo siiyey awood iyo maran uu ku arko howlgallo sirdoon oo ka dhan ah Midowga Sofiyeetka, Bariga Yurub, China iyo North Korea, taasoo sii xoojisay awooddiisa basaasnimo, islamarkaana sii kordhisay khasaaraha uu geysanaya sirdoonka Maraykanka. Intii uu ku sugnaa magaalada Rome, Aldrich Ames wuxuu sii waday kulamadiisii qarsoonaa ee uu la lahaa wakiilada KGB. Kulamo badan oo ka mid ahna waxay ka dhici jireen dhismaha ay degganaayeen diblomaasiyiinta Suufiyeedka, halkaa oo ay ku wadaagi jireen tiro badan oo dukumentiyo sir ah oo ka tirsan CIA, isaga oo beddelka qaadan jiray lacag iyo khamri nooca vodka ah. Sidoo kale waxaa la siiyey tilmaamo ku saabsan sida uu sii wadi karo xiriirada qarsoodiga ah marka uu dib ugu soo laabto Maraykanka kadib shaqadiisii Talyaaniga. Inta uu ku sugnaa dalka Talyaaniga, Ames wuxuu la hadlay xiriiriyayaashiisa arrinta lacagta. Markii hore waxaa loo ballan qaaday lacag dhan $2 milyan oo abaalmarin ah, balse markii xadkaa la gaaray wuxuu ku guulaystay inuu helo heshiis cusub oo ah $10,000 bishii. Hase yeeshee lacagtaa badan ee uu helayay waxay ku noqotay dhibaato, taasoo ku qasabtay inuu furo akoon bangi oo ku yaala Switzerland si uu u dhaqa lacagta. Kulamadiisii KGB waxay ahaayeen kuwo faa'iido badan leh, markastana waxa uu qaadan jiray lacag u dhexaysa 20,000 ilaa $50,000. Waxaana la rumaysan yahay in guud ahaan Midowga Sofiyeetka iyo Ruushka uu ka helay lacag dhan $2.5 milyan muddadii basaasnimada uu waday. Dabayaaqadii 1986-kii, CIA waxay markii ugu horreysay si dhab u aqbashay in basaas gudaha uu jiro, taasoo keentay in la dhiso koox gaara oo loo bixiyey Special Task Force si ay u baarto xogta la sii daayay. Kooxdan waxaa hogaaminayay Paul Redmond. Sidoo kale waxaa ku jiray khubro ay ka mid ahaayeen Sandra Grimes, Diana Wharton iyo Dan Bainey, kuwaasoo bilaabay inay dib u eegaan dhammaan howlgalladii fashilmay si ay u helaan xiriir guud oo muujin kara cidda xogta sii daysay. Isla sanadka, CIA iyo FBI-du waxay bilaabeen inay si dhow wada shaqeeyaan. Markii Ames uu dib ugu soo laabtay Washington sannaddii 1989-kii, waxaa loo magacaabay madaxa waaxda Yurub ee howlgallada dibadda, halkaa oo siisay mar inuu ku arko xog sir ah oo aad muhiim u ah. Inkasta oo xilka uu muddo gaaban hayay, haddana wuxuu sii waday inuu diyaariyo xogo sir ah oo meelo qarsoodiha uu gelinayo si ay u qaataan wakiilada KGB, taasoo uu ku bedelan jiray lacag joogto ah. Bishii Nofembar.
Nofembar 1989-kii, shaqaale la shaqaynaya Ames ayaa dareemay in qaab nololeedka ninkan uu aad uga sarreeyay mushaarkiisa. Diana Watson oo ka tirsanayd kooxda baaritaanka ayaa sidoo kale ka shakisay xaaska Ames, Rosario, kadib markii ay aragtay sida fudud ee ay u kharash garaynaysa lacagahan faraha badan, iyada oo og in qoyskeedu uusan taajir ahayn, islamarkaana ila sirdoon oo ku sugnaa magaalada Bogota ay soo sheegeen in qoyskeedu uu si lama filaan u noqday maalqabeen. Inkasta oo calaamadahan digniinta ay jireen, haddana jawaabta CIA waxay ahayd mid gaabis ah. Sanadkii 1990-kii hay-addu waxay hubtay in basaas uu jiro, balse weli ma aqoonsan cidda ay tahay. Ames waxaa loo wareejiyey xarunta la dagaalanka daroogada si loo yareeyo xogta sirta ah ee uu heli karo, sababta oo ah shakiga ku saabsan ayaa soo kordhay. Markan markii baarayaashu ay wareysteen saaxiibadii iyo shaqaalaha kale, waxay heleen xog naxdin leh. Qaar badan waxay sheegeen in la yaab aysan la noqonaynin haddii Ames uu basaaska yahay, sababta oo ah wuxuu si joogta ah u jebin jiray xeerarka. Mararka qaar wuxuu ka tegi jiray sanduuqa sirta oo furan. Waxa uu heli jiray wicitaano badan oo kaga imanaya diblomaasiyiinta Sofiyeetka, wuxuuna si muuqata u muujin jiray hantidiisa oo ahayd mid aan la sharaxi karin. Inkasta oo xogtaa la helay, haddana xafiiska amniga ee CIA-du weli ma qaadin tallaabo deg deg ah. 12-kii Abriil 1991-kii, Ames mar kale ayaa la marsiiyey baaritaan polygraph ah. Markan wuxuu ku guuldareystay markii la weydiiyey ilaha lacagtiisa, isagoo ku dooday in xaaskiisu ay lacag fara badan ka hesho qoyskeeda oo taajir ah, balse CIA-du waxay horey u ogeyd in tani aysan run ahayn. Si kastaba ha ahaatee, baarihii polygraphka oo aan ogeyn baaritaanka qarsoon ayaa u malaynayay in qalabku uu khalad sameeyey, wuxuuna Ames siiyey fursad kale, taasoo uu ku gudbay maadaama aan la weydiinin su'aal ku saabsan lacagtiisa. In muddo ah CIA-du waxay si kumeel gaara shakigii uga qaaday Ames, wuxuuna rumaystay in khatartii ay soo dhammaatay, balse baarayaal xirfad leh ayaa si dhow u eegayey isbeddelka muuqaalkiisa iyo midka nolol maalmeedkiisa. Ilkihiisii hore waxaa lagu beddelay kuwo cusub, dharkiisiina waxa uu noqday mid qaali ah. Inkastoo mushaarkiisa uu ahaa $60,000 sanadkii, haddana wuxuu ku noolaa nolol raaxa leh. Waxa uu iibsaday guri qiimihiisa uu gaarayo nus milyan dollar oo ku yaalla gobolka Virginia. Weliba wuxuu ku iibsaday lacag kaash ah. Waxa uu watay gaari nooca la yidhahdo Jaguar. Wuxuu kumanaan dollar ku bixiyay dayactirka gurigiisa. Biilasha telefoonkiisa bishii waxa ay gaari jireen $6,000, taasoo noqotay wax caqliga ka baxsan. Wuxuu haystay kaararka heerka sare ah ee loo yaqaano premium debit cards oo lacagtoodu bil kasta ay ka badan tahay mushaarkiisa. Ugu dambayn, kadib sannado badan oo baaritaan khaldan iyo marin habaabin ahaa, kooxdii gaarka ahayd ee CIA-du waxay si toosa diiradda u saareen Ames, iyagoo ogaaday in noloshan raaxada badan ay ahayd caddaynta ugu weyn ee khiyaanadiisa. Gugii 1993-kii, hay-adaha CIA iyo FBI-da ayaa bilaabay baaritaan aad u ballaaran oo lagu dabagalay Ames, kaasoo muddo dheer ku jiray tuhun la xiriira inuu sir u gudbinaya Ruushka. Wakiilo gaar ah iyo khubaro baaritaan ayaa ku sameeyey dabagal joogto ah oo isugu jira mid jireed iyo mid elektaroonig ah. Marka gurigiisa laga soo tago, waxay baareen qashinka uu meelaha ku shubo si ay caddaymo u helaan. Xitaa waxay gaarigiisa ku rakabeen qalab raadraaca si loo ogaado dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo. Muddo 10 bilood ah, Ames waxaa lagu hayey kormeer joogto ah oo aan kala go' lahayn, waxaana baaritaano lagu sameeyey gurigiisa lagu helay dukumentiyo iyo caddaymo kale oo si joogto ah ugu xiraya sirdoonka dibadda ee Ruushka. 13-kii Oktoobar 1993-kii, baarayaashu waxay si qarsoodi ah u arkeen Ames oo calaamad ku samaynaya sanduuq boosto, taasoo ahayd calaamad sir ah oo uu ugu diraya xiriiradiisa Ruushka si uu ugu muujiyo inuu diyaar u yahay kuna lagu qabta Bogota, Colombia. Inkasta oo loo ogolaaday inuu safro sanadka, haddana si dhow ayaa loola socday dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu Maraykanka ku soo laabtay dabayaaqadii 1993-kii, kooxdii baaritaanku waxay heleen caddaymo ku filan oo u oggolaanaya in la diyaariyo qorshe rasmi ah oo lagu soo xiray. Horaantii 1994-kii, xilliga oo la qorshaynayey inuu ka qayb galo shir lagu qabanaya Moscow, hay-adda FBI-du waxay go'aansatay inaan la suginba, waayo waxay ka cabsi qabeen inuu baxsado ama uu u goosto dhinaca Ruushka. 21-kii Febraayo 1994-kii ayaa ugu dambayn la soo xiray Aldrich Ames oo 52 sano jir ahaa, waxaana lagu qabtay bannaanka gurigiisa oo ku yaala Arlington. Wakhtiga la xirayay ayuu ku dooday in qalad laga sameeyey oo uusan ahayn qofka la raadinayo, balse hadalladiisu waxba kama bedelin go'aankooda. Daqiiqada kadib markii isaga lasoo qabtay, sidoo kale xaaskiisa Rosario ayaa iyadana guriga laga soo qabtay. Maalintii xigtay, wasaaradda caafimaadka Maraykanka ayaa si rasmiya ugu soo oogtay dacwad ku saabsan basaasnimo ay ugu shaqaynayeen Midowgii Suufiyeedkii Ruushka. 28-kii Abriil, Ames waxa uu qartay dembigiisa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, halka xaaskiisa lagu riday 5 sanno oo xabsi ah kadib heshiis dacwadeed oo la gaaray. Baaritaanadii guriga ayaa muujiyey nolol aad u raaxo badan oo aan la jaan qaadi karin mushaarka ninkan. Waxaa laga helay hanti badan oo qaali ah oo ay ka mid ahayd 60 boorso oo kuwa gacanta ah, in ka badan 500 oo kaba ah iyo 165 sanduuq oo weli aan la furin, kuwa oo dhar qaali ah uu ku jiro. Maxkamadda horteeda, Ames waxa uu ka qirtay inuu fashiliyey ku dhowaad dhammaan wakiiladii Suufiyeed ee ay yaqaaneen CIA-da iyo hay-adaha kale ee Maraykanka iyo shisheeye, isagoo sidoo kale bixiyey xog aad u badan oo qarsoodi ah. Waxaa la qiyaasayaa in falalkiisu ay sababeen burburka ugu yaraan 100 howlgallo sirdoon iyo dilka ugu yaraan 10 qof oo xog bixiyayaal ahaa. Intaa waxaa dheer, khiyaanadiisu waxay hay-addii KGB u suura gelisay inay adeegsato wakiillo iyadoo ay maamusho si Maraykanka ay ugu gudbiyaan xog isku dhafan oo dhab iyo maran habaabin isugu jira. Intii u dhexaysa 1986-kii ilaa 1993-kii, taasoo qaarkeed xitaa gaartay heer ay ku jirto warbixinno sirdoonoo loo gudbiyey saddex madaxweyne oo Maraykan ah. Ames wuxuu sheegay in marnaba uusan cabsi ka qabin in lasoo qabto, balse uu ka baqayey dadka ka soo goosta dhinaca Suufiyeedka in xogtiisa ay bixiyaan, isagoo xusay in inta badan basaasiinta Maraykanka ee la qabtay ay fashiliyeen dad horay ugu jira sirdoonka Suufiyeed. Tani waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku soo laabta Washington, kuwa oo ku saabsanaa sida ay suurtagal ku noqotay in sarkaal sare oo ka tirsan CIA uu muddo 9 sanno ah si xor ah shisheeyaha ugu shaqeeyo, isagoo oo si weyn u burburinaya howlgalladii sirdoonka Maraykanka ee ka dhanka ahaa Suufiyeedka iyo Ruushka. Intaa wixii ka dambeeyey, hay-adda CIA waxay wajahday dhaliil culus, gaar ahaan maadaama heerka nololeed ee Ames uu si muuqata kor ugu kacayay, wax tallaabo ahna aan laga qaadin. Murugo iyo care ayaa ka dhex dhalatay Koongareeska Maraykanka markii agaasimihii wakhtiga James Woolsey uu go'aansaday inaan cidna la eryin ama laga qaadin xilka, inkasta oo fashil weyn uu dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa markaa bilowday baaritaan ballaaran, iyada oo guddiyada sirdoonka ee Senetka iyo golaha wakiiladu ay soo saareen warbixinno aad u kulul oo ku tilmaamaya kiiskan kii ugu burburka badnaa taariikhda sirdoonka dalka. Liiska ilihii uu fashiliyey Ames waxay noqdeen kuwo murugo badan, waxaana ka mid ahaa saraakiil iyo injineerro muhiim ah oo xog qaali ah siinaya Maraykanka. Qaar waxay ku guulaysteen inay baxsadaan, halka qaar kale Suufiyeedku qabteen oo lagu fuliyey xukunno adag, taasoo muujisay heerka halista iyo burburka khiyaanadiisu ay gaarsiisay nidaamka sirdoonka Maraykanka. Ames wuxuu xabsi daayin ku qaatay nidaamka xabsiyada federaalka ee Maraykanka, halka xaaskiisii Rosario ay dhammaysatay xukun 5 sanno ah, kadibna dib ay ugu noqota Colombiya si ay halkaa ugu noolaato. Waxaa jirta su'aal ah in Rosario ay ogaatay in ninkeedu uu basaas u ahaa Suufiyeedka iyo muddada ay ka warqabtay arrinta. Weli jawaabtaa ma cadda. Aragti guud ayaa tilmaamaysa inay si dhaba u ogaatay howlgallada ninkeeda xagaagii 1992-kii, markaa ay jeebkiisa ka heshay waraaqo howlgallo sir ah la xiriira. Wicitaano telefoon oo la duubay sannaddii 1993-kii oo dhex mara iyada iyo ninkeeda ayaa muujinayay in xitaa haddii aysan ogeyn baaxadda buuxda ee khiyaanadiisa, haddana ay ka warqabtay inuu la kulmay wakiillo ka tirsan KGB. Si kastaba ha ahaatee, xitaa haddii aysan bilowgii ogeyn halka dhabta ah ee hantidan faraha badan ka imanayso, haddana marnaba kama labalabaynin inay ku raaxaysato lacagtiisa, islamarkaana ay ka qayb qaadato gudbinta warbixinno canshuureed oo been abuur ah. Sheekada Aldrich Ames marka loo eego geesi iyo khaa'in waxay inta badan ku xidhan tahay aragtida taariikheed ee qofka qiimaynaya iyo dhinaca uu ka taagnaa xilligii dagaalkii qabooba. Waxaanse muran ka jirin baaxadda khiyaanadiisa iyo sida uu abaabulay mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu waaweynaa taariikhda sirdoonka Maraykanka. Isagoo oo ka tirsan CIA, wuxuu ku guulaystay khiyaano si fudud ugu qarsoonayd nolol maalmeedkiisa caadiga ah, xitaa isagoo aan muujin wax taxadar aad u badan. Ninkan kuma soconin mabda' iyo qiyam siyaasadeed sida qaar ka mid a basaasiinta kale ay sameeyeen, balse waxaa shidaal u ahaa hunguri iyo rabitaan dhaqaale oo ka xoog batay tixgelin kasta oo ku saabsan cawaaqibta ka dhalan karta falalkiisa. Wuxuu ogaa khatarta uu qaadanayo iyo noloshiisa halista uu gelinayo, balse taa uma joogsa. Ugu dambayn, qiimaha khiyaanadiisu waxay noqotay mid aad u culus oo wuxuu galaaftay ugu yaraan 10 qof noloshooda. Taa beddelkeeda wuxuu helayey hanti iyo raaxo addu, sida guri weyn, gaari raaxo iyo alaabo qaali ah. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray waraysiyadiisii sirtahaa ee laga qaaday, jadwalkii dhacdooyinka ee uu bixiyey mararka qaar ma waafaqsanayn xaqiiqooyinka la ogaa, taasoo dhalisay tuhun ah suurtagalnimada inuu jiray qof kale oo qarsoon oo ku dhex jira safafka CIA, kaasoo si qarsoodiha isaguna sirta u gudbinayay. 5-tii Janawari 2026-kii, Aldrich Ames wuxuu ku dhintay xabsigii uu ku jiray isagoo oo 84 sano jir ah. Haddaba ma kula tahay inuu jiray qof kale oo la shaqaynayay, mise isaga ayaa xog qaldan bixiyey? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nugala wadaa qaybta faallada. Muuqaalkana like garee haddii uu ku cajabiyey. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Didaayo oo idin leh ammaano Allah.